Guutooyinkaa wareega. Xaaladii halkaa markay maraysay, Barkadoo marka horeba afar midh ahaa oo shalay gariirayo ay ka dhammayd oo aa arkaysa inuu ruxmayey oo lahaa liiskii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yeedhiyey ayaanu kaalin mugle ka gelaynaa. Waa ku mahadsantiin haddaa kaalin ka gelaysaan, waa ku mahadsantiin oo idinkaa maantaba af libaax galay. Markii shalay ay sawirkii iyo kamaradii buuxsadeen, waxaa la yidhi bartaa taga. Saakaba waxay dhahdeen dagaalka annagaa bilaabayna. Habeen saddexaad sidaan idin siiyey, waaniga idinku yidhi dagaalkani wuxuu bilaabmayaa 18-ka May ilaa iyo inta ka horreysa, 15-ka May, 16-ka May, 17-ka May, 19-ka May, 18-ka May, ilaa iyo intii dee aan habeenkan warka idiin jeedinayay. Adigu dagaalkaasi saaka bilaaban, Barkad baana isku soo miidaamiyey guutooyinkii wareegayey. Hadda waxaa igu maqaalo ah reerkii Barkad la odhan jiray, Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiye, bohol halkeeraa la wada. Waa sida igu maqaalaa. Ciidanka laba askari oo dhaawaca waa lay sheegay, askari dhintayna waa lay sheegay. Barkadka xaggooda saddex gaadi oo laba gaadhoo la gubay, hal gaadhoo la gubay waa lay sheegay, laba laga qabtayna waa lay sheegay. Wixii kale adigu laba saddex gaadhi waa la carareen. Marka horena tignikaba may wadanoo waa arradnaa reerkaasi sida lay sheegay, waana la miidaamiyo dee miidaama dhagamale baa laga dhiga, iyagoo isla malaa darajo qaata oo kaalin ka gala. Dagaalkanna wuxuu noqday dagaal ay Siwaqroon iyo Barkadoo miidhan isku soo saarayaan iyo ka istaagnoo miidhan oo dee aan la aqooni alayidhi halkanaa lagu soo baxayaa ee kaalinta hore ka gala si magiciinu u soo baxo aa sanadaha dambe u kaalin gashaan ayay noqdeen. Barkad waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Waxaa laygu yidhi ilaa 400 oo nin waa gaadhayeen ragga meeshaas soo galay. Wallaahi waxaa lagu leeyahay inaan 10 nin ka bixin. Waan ka xumahay, kuma faraxsani. Waa dad Soomaaliyeed, mar kale waa dad reer Somaliland, wallaalan ugu faraxsanayn, waan ka xuma. Laakiin idinka ayaa milatari iyo af libaax afka ka gelaya, idinkoo isleh abtiyaalfaankii baa idin dilaya oo saa isu lahaydeen derejo qaata aa sannadaa dambe ku ciidamisaan ayaa af libaax saa u gasheen. Ilaahay ayaa leediin, Ilaahay ayaa leediin. Waa idiin soo ducaynaya. Soo dhawow Xirsow iyo Cabdi Cabdilaahi. War asxaab badan baa ii muuqata. Ninka Cabdi Cabdilaahi baa ii muuqdaan isku majliska ahayn. Cabdi Cabdilaahi, waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya, saaxiib qaaliya. Waa ninkii lacagtaydii berigii xusbiyada cunay. Aad baan kuu salaamaya. Cadow cadow keena. Abadee ciyaaroydaa. Cabdi Cabdilaahi Dhugufi, waan ku salaamaya inaad argacaliya si dadka aad isaga dhex garato adaan kula hadlaya, iyo Xirsi iyo Ducaale, Fahad Ducaale. Aan idinku socdaee nimankaa Barkad samir iyo iimaan. Adigu laba shan afar shan gaadhay wateenoo laba laga qaad, midna waa laga gubay, bankana waa la wara. Yaa masaacaddan leebka galaa tahajuweeriyaan u tegaya. Isuga, isuga, aan midha yar iska dire. Xabad yar baan iska dirayo, xuurta igu haysatay. Nimankaa Barkad dagaalku waa intaa. Haddaba dagaal deg dega ayaa iminka Maraaga ka bilaabmay. Dagaal deg dega ayaa Maraaga ka bilaabmay. Dowladda Somaliland dagaalkaasaaka laba askari baa dhaawacmay, askari dhimasho ana waa lay sheegay. Dhinaca kale bankaa sidaa loo waray. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, wardee maydkaan bal soo gura, ilaa waa dad muslimehe oo la miidaaminayo dareejadoonehe, dee bal soo gura qoladaa Barkadna. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaandaha inaga siiya. Inaa saa isu miidaamisaan maan jeclayn oo aadee milatariga afka ka gashaan waa ceeb weeye. Dagaalka kale Maraaguna wuu socdaa, wixii ka soo kordhay madhow baan idinla wadaagaya. Laakiin dowladdu guul bay, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland wixii saaka socday guul bay ka soo hoysay. Cidayna ha u werwerin, cidayna ha u werwerin. War sheergareeyo, gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda, gaadhsiiya. Jamhuuriyaddu iyadoo 18-kii May cirkaa maraysa oo laisleeyahay ka gaadhsiiyo ka ilka xaydhaysta, waan hubaayo gacantaana 18-ka May baa lagu qabanayaa, gacantaana cadowga ayaa lagu jebinayaa isa soo urursaday ee macawisleyda ah ama jawaawiista, hadba sidaad u taqaano. 18-ka Mayna mid gobollada istaagaysa maahe, sanadba sanadka ka dambeeyay kasii camiran tahay. Sanadkan dhulgariirkeeda waanu yaabnay iyadoo aan 18-kii Mayba la gaadhin. Waxaanu leenahay dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhiigooda raacday oo Allaha idin karaameeyo. Sidaa cadowgana ha loo difaaco, 18-ka Mayna ha loo xuso, gobolladuna weynay gariiraan. Waa inaan dagaal socdaba cidi arkina dhulgariir dhacaa, dhulgariir 18-ka Meya. Taa halkaasaan dhigayaa. Qaybta kale, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland galbeedka Burco waxay leeyihiin dagaal baa ka socda. Shalay waa ogeydeenoo niman Ciise Muuse ahi, sida lay sheegay, dagaal bay soo qaadeen oo nin bay dileen. Shalay ninkaa ma tacsiyeedeen, waayo leef baynaana soo gelin baanu malaynaya. Waxaan leeyahay ninkaa samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Haddana arrintaayo weerarkaa shalayna arrin qaldan bay ahayd, arrin qaldan. Horta marka koowaad, qaladka koowaad halkuu ka jira aan idiin sheego. Nimayow, ninka nin reer Somaliland oo odhanaya halkan ma degtid oo annagaa iska leh, anigu gaf baanu arkaa. Ninka reer Somaliland ee reer Shixishaaq hal alla halkuu doono ayuu degi karaa. Hadduu reer Somalilandba yahay, halkuu doonu degi karaa. Dhulbahantaha dagaalamaya ee cadhaysan ee qeybta sokayaro dagaalamaysaa, hadday yidhaahdaan Caynabaanu maanta idinla degaynaa, waanu ogollo, waa soo dhaweynayna. Hadday yidhahdaan Burcaanu degaynaa, waa soo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa soo dhaweynaynaa. Samaroon hadday tidhaahdo Berberaanu degaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Ciise waa soo dhaweyn. Haddii qofkuba reer Somaliland yahay, waanu soo dhaweynaynaa. Galbeedka Burco waxaa laygu yihi laba beelood oo walaalo ah oo Ciise Muuse iyo Habar Yoonisa baa isku dilaya oo dagaal yari dhex maraya. Maaha dagaal buuran oo foolka foola. Ciise Muuse shalay nin bay dileen. Beesha Habar Yoonis khalad weyn baan saaraya. Laba khaladba waan idin saaraya, laba khaladba, walaalayaal, saa doontaan u arko waan idin saaraya. Waa marka koowaade inaad dhul ceshiimaysaan oo tidhaahaan nin reer Shixishaxaaqa oo reer Somaliland oo Burco kula jooga oo Berbere kula jooga oo galbeedka kula jooga inaad tidhaahdo degi maayo. War dee anigu gunnimaanu arkaa iyo indha adayg baanu arkaa, indha adayg ayaanu arkaa. Anoo reer Yoonisaa waqooyi ka soo guurayo igu wallaahi degaya. Alla magan baan soo raraya oo adeer xeeba halkeena ku gubtay ayaan soo rarayaa keenaya. Ninka adiguna haddaad xeebahayga u soo guurayso Caynaba imanayso, waan ku soo dhaweynaya ninka Habar Yoonisu. Ware beesha Habar Yoonis laba khaladba waan saarayaa. Mar inaa nin reer Shixishaxaaqa ku dishaan halkan ma degaysid oo aad 9 jeer buulashiisii dumisaan, war ilmadeerayaal, gaf baanu arkaa. Waa reer Shixishaxaaq meel alle meelu kala leeyahay ma jirto, meel alle meelu kala leeyahay ma jirta. Dhegihiinna furta, wallaahi daacadna waana. Qalad labaadna waa idin saarayaa. War Ciise Muuse dee Habar Yoonis ma leeka, weliba Maxamed Ciise idinla jooga. Hadday shalay idin soo weerareen oo nin idinka dileen, dee annaba waa iska dulqaadanaa. Habar Jeclaa naho 24-ka saac waana dilaanoo waa iska dulqaadanaa. Weligaya kamaanu aarsan, weligaya wallaanaan uga aarsan, xitaa qaar magtiba kamaanu doonan. War Habar Yoonisay, libaaxyada Isaaq baanu idinku tirinayna. Dee inaa Ciise Muuse saaka intaa weerar qaadaan jufadii Maxamed Ciise idinla taallay oo weliba degaankiina a ka baabi'iseen oo aa kibir dee muuqdaanu aragno, ilmaadeeraya, anigu Ilaahw kala qabooji baan leeyahay. Inaa weerar qaadaan oo dabeedna intaasoo nin dishaan, dee madaxyaal, miyaanay cadowgiisa gudahee aa idinku calaamadiisa qaadateen miyaanay idinka muuqan? Cadowgii guduhu inuu iscadeeyey ma la moodaa? Iyadoo dagaalka Soole nagu socdo oo Somaliland cadowgiisa soo bahaystay oo Isaaq saa dhiiggiisa loo raadinayo, ilaa maanta Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise iyo sii eegtaan oo ku duushaan. War walaalayaal, dee idinkaanu idin qabanayna reer weyne Habar Yoonisi, Habar Jeclo markaanu nahay, idinkaa runta noo sheegi karaa, annaguna idinka ayaanu runta idiin sheegi karnaa. War walaalayaal, maanta inaa magaalo dhan gubtaan oo laba saddex nin dishaan oo reer Shixishaxaaq oo aan nagaba go'ayn ilaa cadowbaa ina raadinayay. War haddii ninkii shala dhintay ma inoo aastaan oo dagaalka cadowga guuda inagu soo faylay, war ma inaga difaacdaan? Halkaa maanta macawisaa iyo qoryaa isugu giijiseen Maxamed Ciise oo agtiina yaaloo reer Shixishaxaaq oo saad magaalo rabto magaalo rabo, saad degaan u rabto degaan u raba, oo aana degaanka ka lahayn oo Ilaahayna og yahay, war inaa ku duushaan miyaanay qalad ahayn? Waxaan leeyahay dagaalkaasi dhic.